Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aad ka daawataan barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media. Qodobada warka ugu doorka roonleen idiin hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan 11 qof oo ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wejiga koowaad ee doorashada xildhibaanada aqalka sare ku matalaya dowladda Hirshabeelle oo la doortay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkeena oo faahfaahsan. Inta la xaqiijiyey, 10 ruux ayaa ku dhimatay qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo jugta qaraxa laga maqlay degmooyin badan oo ku yaala caasimada. Goobjoogayaal iyo saraakiil ciid ayaa warbaahinta u sheegay inuu khasaare xoogan ka dhashay qaraxa, iyagoo iyo tirada dhimashada oo ku dhow 10 ruux, haba u badnaadaan askar miqaaxidaasi fadhiday. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxa ayaa waxaa si gaara uga dhacay maqaaxi ku taala nawaaxiga goob ay dowladda hoose ku qaado lacagaha cashuurta oo laga qaado gaadiidka soo gala caasimada ee ka yimaada dhanka gobolada Shabeellada Hoose. Goobtan oo ku taala Xalane waxaana ay ku dhowdahay dhismaha xerada Turkisom ee Turkida askarta Soomaalidu ay ku tababaraan. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya nooca qaraxa. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu miino ahaa, halka warar kale ay tilmaamayaan inuu ahaa qarax uu fuliyey qof ismiidaamiyey, kaasi oo soo dhex fadhiistay maqaaxida oo ku shaaxayeen askar iyo shacab caadi ah. Qaraxa kadib ayaa waxaa la maqlay rasaas xoogan oo ay ridayaan ciidamada weerarka kadib ka badbaaday aaggaasi ku sugnaa, taas oo keentay in goobta lagu kala ordo. Halka qaraxa lagu qarxiyeyna waxa ay ku dhowdahay bilo ka hor lagu qarxiyey askari isu diyaarinaysay tababaro inay galaan saraakiilnimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo xiisada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay tahay mid kacsan, waxaana uu jiraa khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, iyaga oo labadaasi garab u kala jabeen mas-uuliyiinta ku shaqada lahaa ammaanka caasimada Muqdisho. Baarlamanka dowladda Hirshabeelle ayaa caawa magaalada Jowhar ku doortay saddexda senatar ee ugu horeeya ee Hirshabeelle ku matali doona aqalka sare ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa dib loogu doortay kursiga aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu hadda ku fadhiyo doorasho ka dhacday magaalada Jowhar. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka guuleystay Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, isaga oo helay 55 cod, halka Axmed Daacina uu helay 43 cod. Doorashadan ayaa waxaa codeeyey 98 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle. Muuse Suudi iyo Axmed Daaci ayaa wareeggii ugu dambeeyey isagu soo horay kadib markii uu tanaasulay Cabdulaahi Sheekh Xasan oo wareeggii koobaad ku helay 15 cod. Kursigan ayaa ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag, waxaana sida ka muuqata codadka ay kala heleen Muuse Suudi iyo Axmed Daaci dhacay tartan adag. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa weli fadhiya, waxaana lagu wadaa in ay dooran doonaan dhammaanba xildhibaanada kale ee ku matali doona baarlamanka aqalka sare ee Hirshabeelle.
Mudan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh, kulli waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana inaan kursiga malxiis laygu siiyo. Waa ku qanacsanahay, xildhibaanadoo dhanna waa u mahad celiyaa kulligood. Wuxuu yidhi maamaa waawe, waxaa tiriyaa layidhi ciidan ayan rabin iyo mid ay rabtaa mid kayna rabinay soo hormareen. Markaasay tiri maandheskow guuleysta. Asaa la yidhi hooyo waa kuwii ana rabin, kuwa kale waa kuwan, maandheskow idma kala aqaani, guuleystay tiri idinkana. Marka kulligiin guuleysta, waana ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu mara habaabinayo kiiska cadaaladda, isagoo oo faray taliyayaasha ciidamada inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawici karta kalsoonida shacabka. Galdacwadeedka maxkamadda horyaala in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna ma aha in hay-adaha xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay ka qayb noqdaan baarista kiiskan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la socodsiinayaa ciidamada qalabka sida in uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka dalka oo qof kasta xaq u siinaya inuu dacwadiisa sharciga waafaqsan oo ka furto maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka ku-meelgaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna maaha in hay-ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qeyb ka noqdaan baarayaashii kiiska, taas oo lidi ku ah cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkaynayaa in xer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawicni karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Jabuuti ayaa beenisay war lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalkaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Warkaasi oo shalay aada ugu faafay baraha bulshada, sidoo kalena ay wariyeen warbaahinta qaar, ayaa lagu sheegay in xaaladda madaxweyne Geele loola cararay cusbital ku yaala Faransiiska oo ay xaaladiisa caafimaad liidato. Hase yeeshee, waxaa warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay: "Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuu wanaagsan yahay. Dhammaan warka la wareejinayo ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad waa kuwo ka fog xaqiiqada," ayuu yiri Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu fasax qaatay dhowr maalmood, wuxuuna marayaa tijaabooyin caafimaad oo la xiriira nasasho la-aan oosan in uusan ka tegin dalka xagaagan oo dhan, ayuu intaasi ku daray. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dhowr maalmood kadib uu bilaabi doono shaqadiisii. Ma jiraan wax gaar ah oo walaac ah, ayuu yiri. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo 73 jir ah ayaa Jabuuti xukumayay tan iyo sanadkii 1999-kii, waxaana bishii Juun ee sanadkan 2021 loo doortay muddo xileedkiisii shanaad. Madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Kulankan oo ay beesha caalamka ku matalayeen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo danjirayaasha Midowda Yurub, Sweden, Norway, UK iyo diblomaasiyiin kale ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha beesha caalamka ayaa ka wada hadlay dardargelinta doorashooyinka, amniga doorashooyinka, xaqiijinta qoondada haweenka iyo taageerada beesha caalamka ee ku aadan habsami u socodka doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa dhinaca kale looga hadlay arrimaha horumarinta Galmudug, Amniga iyo la dagaalanka ee Al-Shabaab, sidii beesha caalamka uga gacan geysan lahayd howlahaasi ayaa lagu xusay. Guud ahaan wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantayba waxaan idinku dhaafnay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.